Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegeystayaal, kusoo dhawaada reediyoga baraarujinta bulshada oo markii lasoo gaabiyo u qoran RBB. Waxaan maalin walba oo jimco ah, sidaad nooga barateenba, waxaan idin doornaa brograam aan isleenahay dadku way xiiseynayaan iyo wadankiinana waxu taro muxuu ahaytay ka helayaa. Idinkana like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka waa dhinaciina. Caawa programka waxaa noo soo diyaarisay Dalsan, anigoo Fiide ah iyo Isku Filan oo ayadana muxuu ahaytay qadka igula jirta. Labadoodaba qadka igula jiraan, labada wariye ee rediyoga baraarujinta bulshada. Dhegeystayaal, dhammaan kusoo dhawaada meel walba aad naga dhegeysanaysaan. Maanta oo ah maalin jimco ah, taariikhduna ay tahay 14-ka bisha February 2025-ta, soo wada dhawaada brograamkeena. Caawa wuxuu daaran yahay oo aan ka hadlaynaa, waa maqasheen kolleyba in Soomaaliya la yiri doorasho qof iyo cod ayaa la sameynayaa. Annagoo muxuu ahay toy dhinacaas ka duuleyna oo ka hadlayna waxay anaguna la tahay, idinkana waa muxuu ahay waa noogu reebi kartiin wixii oo comment ah. Share-ta iyo like-ta iyo subscribe-kana wax weynay noo taraysaa oo dad badanaa muxuu ahay toy dhageysanaya aad gaarsiin kartiin. Waad ku mahadsantihiin dhammaan, soo dhawaada. Haye Dalsan, programkaada bilaabo markaa.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaat. Waa idin soo dhaweynayaa, waan idin salaamayaa Fiido iyo Isku Filan. Caawa barnaamijka anigoo Dalsana ayaa iskale. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, inaan isla qaadaa dhigno baryahan arrimaha kasoo cusboonaaday magaalada waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidaa wada ogtihiin, waxaa muddooyinkan socdo in nimankan waddanka heesta dowlad isku sheega. Anigu meeshaan dowlad kuma arko. Shalay meesha aan ka taagnay ayaan weli ka taagana, maxaa yeelay dowlad saxa oo ummadii iyo shacabkii iyo bulshadii Soomaaliyeed wax u qaban karta ma arko. Dowladda wax qolo birakicinaysa ma ahane. Marka waxaa laysla dhex marayaa in ay doorasho ka dhacayso, doorasho qof iyo coda inay waddanku ka dhacdo, laguna tala jiro oo laleeyahay waa aan samayn karnaa doorasho qof iyo cod. Haddaba arrimaha in la isu su-aalo mudan oo isweydiinta mudan ayaa ah: doorasho qof iyo cod waddankan ma ka dhici kartaa mise ma ka dhici karto? Aniga ra'yigayga waa ma ka dhici karto. Si qaasa waxay sameeyeen, waxay aad ugu baraarujiyaan iyo ku booriyaan, siiba gobolka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wuxuu mar kasta iyo xaflad kasta iyo meel walba uu ka hadlayo wuxuu soo hadal qaadaa in ay Muqdisho ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Aad waxaa loogu nuuxnuuxsadaa oo ay nimanka dhan oo madax isku sheega ay ugu nuuxnuuxsadaan magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaysa doorasho qof iyo coda. Waxaa iyadana isweydiin mudan, maxaa jiro Soomaaliya guud ahaan waa 18 gobol. Muqdisho waa gobolka Banaadir, waa gobol kamida 18-kaas gobol, waana caasimadii. Maxaa kalifay in markasta lagu nuuxnuuxsado oo xoogga la saaro inay Muqdisho ka dhacdo doorasho qof iyo cod, iyadoo hadda aan lagu xisaabtamayn ama aan afka lagu dhifanaynin oon carabka laga sheegaynin in ay wadamo, inay gobolada kale ay ka mid yihiin Soomaaliya oo ay doorashada qofkii codka ay ka dhici karto, ayadoo taas meesha laga reebay? Waxaa markasto magaalada Muqdisho ka socdo oo beryahan aad ugu soo cusboonaaday oo caawa oo ay tahay habeen ay Khamiis soo gelayso, taariikhduna ay 12-ta Febraayo, waxaa ka socda saacaas 14-ka ee Febraayo waxaa ka socda Muqdisho degmooyinkeeda qayb ka mida xaflado lagu soo dhaweynayo in ay ka dhici karto magaalada Muqdisho qof iyo cod ah. Waxaan rabaa inaan idinkoo ah wariyaashayga, wariyaasheena aan iskala howlgalno warbaahinta baraarujinta bulshada, waxaan rabaa inaan idin su-aalo labadiina wariye Dalsan, Isku Filan iyo Fiida. Doorasho qof iyo cod Muqdisho keliya maxaa marka hore loogu nuuxnuuxsadaa oo loogu soo celceliyaa? Marka xigta, Ka dhici kartaa doorasho qof iyo cod? Aniga maya waayo afkaartayda, ma ka dhici karto.
Aada iyo aadaa umahadsan tahay.
Sanad doorashadan xataa waqtiga soo socda, teeramka soo socda xataa, kan ma ahee, teeramka soo socdo kan xiga xataa ma ka dhici kartaa ayaan aaminsanaa. Maxaa yeele maba hayna wadada ay ku dhici laheeday markii loo xisaabiyo dhinaca amniga, horumarinta bulshada, tayeynta ciidamada amniga ilaalinayo, nadaafadda, wacyigelinta bulshada, dhaqaala darrada wadanka ka jirto aada u baahsan iyo dadkiio xaalad Ilaahay ogyahay ku jiro adag. Marka waa idinku soo dhaweynayaa meega fiidaan ku horumarinayaa, kadibna Isku Filan.
Maya, aad iyo aadaa umahadsan tahay. Fiidaa ku xigta insha Allah. Fiida, adigana maadaama ay su-aalna weydiisay oo qof walba fikradiisa dhiibanayo, Isku Filan, wixii fikradaada ah muxuu ahay tahay meesha ka dhiibo insha Allah.
Assalaamu calaykum dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed oo nagu xiran. Alaabo waa idin salaamayaa. Dalsan, waxaad ka dhawaajisay arrin aada u muhiim ah ee dadka inta badanna ay sugayeen inay maqlaan. Marka su-aasha adig kugu soo noqonaysaa, maadaama aad tahay wariyaheena u fadhiya Soomaaliya, doorasho cod iyo hal ma ka dhici kartaa Soomaaliya inay tahay? Jeclaa jawaabta su-aashaada. Way ka dhici kartaa haddii laga shaqeeyo qaabkii ay dhici lahayd, laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, maadaama aad tiri Muqdisho keliya ayaa doorashada laga wadaa, macnaha markii Muqdisho la yidhaha, magaca Soomaali markii la yidhaahdo, Soomaali waa weyn tahay, meelo badan ay degtaa sida goboladoo kale. Marka waxaan ku weydiinaa madaxweynaha oo Madaxweyne Xasan Sheikh, maadaama uu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka 5ta sano joogo, macnaha dadaalo ma sameeyey oo ah in maadaama ileen annaga waxaan waa maqli jirnay mar walbaba doorasho iyo cod, Farmaajona wuu sheegi jiray doorasho iyo cod uu dhihi jiray, laakiin dadaal ma jiraa oo goboladii kale oo afarta gobol oo Soomaaliya ay kamid tahay in macnaha register la sameeyey, dadka laga wada hadlay? Ilaan wix markii la sameeyana diiwaangelinaa jirto, qorshe diiwaangelin ah oo dadkii goboladiina ay ku jiraan, mise waxa isaa ay sheegayso waxayba ku eg tahay Muqdisho keliya ayayba ku eg tahay leedahay arrinka?
Waa mahadsan tahay Isku Filan. Waa sax, su-aashaadana waad ku saxan tahay inaad aniga igu soo celiso. Arrimaha sida hadda laga dhawaajinayo oo mar walba carabka lagu hayo oo goob kasta iyo goor walba uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka iyo golaha baarlamaanka iyo guddi loo magacaabay doorashooyinka waxay ku dhawaaqaan inay Muqdisho ayaan ka dhigaynaa marka doorasho qof iyo cod ayay dhahaan. Marna ma sheegaan gobol hebel ama guud ahaan Soomaaliya ma dhahaan amba kuma fikiraan, maadaama Soomaaliya ay weyn tahay oo ay gobollo badan leedahay, inay marka hore gogol fidiyaan, ay dib u heshiisiin sameeyaan, ay gobolladii iyo caasimadii mideeyaan, markaasna ay register iyo daraasiin la sameeyo, loo kuurgalo, maadaama waqtigii doorashadaba uuna soo hayo oo hadda waxa ka dhiman ay yihiin wax fara ku tiris ah. Maya, kuma fikiraan, mana ku fikirin, mana ka dhawaajin, sababtoo ah Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya waxaa dhex taalla colaad, inkastoo wadahadal uu socdo. Puntland iyo dowladdan federaalka sidoo kale colaad ayaa dhex taallo. Hirshabeelle madmadow weyn ayaa ayagana isku dhex jiro. Waa goboladii dalka hadda wixii aan ka hadlahay. Somalilandna waa ta dhinac bay isku taagtay oo mar hore gooni isku taag samaysay. Galmudug ayaa iyadana meesha joogto oo aan ka maqnayn. Teeda kale, Galmudug lama laha caasimada xiriir saxa oo muuqda oo wanaagsan oo qoto dheer lama laha. Marka markasta waxaa bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan, maadaama aa weriyihiina Muqdisho jooga, reer Muqdisho loogu sheekeeyaa in doorasho qof iyo coda ay dhacayso. Waxaa lagu baraarujiyey inay qaataan kaarka aqoonsiga, waxaa looga dhiga lacag la-aan, waxaa xafiisyo looga furay ay ka qaadan karaan degmooyinka, si qof walba degmadee deganta ay uga jarato. Maadaama kaarka aqoonsiga sidaan wada ogsoonahay marka kow la bilaabay in la sameeyo la yiri lacag ayaa calaa qof lagu qaadayaa, dib ayaa looga naqday, taasoo lagu raadinayo in codkooda la helo reer Muqdisho. Waxaan leeyahay aniga ma ka dhici karto doorasho ee qof iyo cod isla xilligan iyo teeramkan, kama dhici karto Soomaaliya.
Muqdisho waa caasimadii Soomaaliyana, aad ayay u weynta ayaan leeyahay, iyadoo weliba gobolada qaar ay ururka ay ka haystaan oo weli aan ayagana laga cirib tirin. Marka arrimo badan ayaa jiro. Waa ka anigu waxaan qabaa ma ka dhici karto.
Waad mahadsantihiin labadiinaba, Isku Filan iyo Dalsan. Haddana muxuu ahaytay, anigaa raba inaan fikrad ahaanteyda ka dhiibto anigoo Fiida ah. Aniga waxay ila tahay sideeda banaanba doorasho iyo qof iyo cod waqtiga la joogo sababo jira aaweed maba la qaban karaayo. Sababtoo ah waxa waaye dadki way dhibaataysan yihiin, dadkiioo muxuu ahaytoy baahi daran iyo dhulboob iyo dhibaatooyin badan ee dowladda ayada laftirkeeda meesha ka riday. Dowladda isku sheegu maba aaminsanaan waxaas meesha ka dhacayo. Teeda kale, tan labaad aan ku diidayo kalena waxay tahay meesha waxa waaye amniga ayaa aad iyo aad muxuu ahaytoy important u ah. Amni la-aan wax la qaban karo ma jiraan. Ummadiyaa meelaha lagu qarxinayaa, ummadiyaa muxuu ahaytay ayaan dhexdaasay ahayd marka la yiri kaamirooyin xirta. Adigaa joogta Dalsanay magaalada Muqdisho ee kaamirada dadka xirtay lasoo weeraray, ee Al-Shabaab soo weeraranayeen, dowladana xirta dhahaysay, Al-Shabaabna weerar. Marka meesha dowlad kaleaba ku jirtaba oo ayagu ka xoog badanba oo meesha awood ku leh oo Al-Shabaab la yiraahdo. Marka Al-Shabaabkaas Al-Shabaabka ayadoon meesha wax laga qabanin, meesha muxuu ahaytoy kama dhici karto wax doorasho la yiraahdo ayadoon dadka amnigooda la sugeynin.
Haa, meesha ka taliso waa
Iyo sidaad adiga hore u sheegtaba, nadaafadda, amniga, muxuu ahaytay baahida, waxyaalahaas.
Wacyigelinta bulshada oo aad u liidato.
Haa, Wacyigelinta bulshada, arrimahaas.
Caafimaadka oo liito.
Teeda kalena markay muxuu ahaytay hadda Somaliland oo kaleba way sameystaan, laakiin Somaliland waxaa ka jirto, maasha Allah, baaraka Allah, waxaa ka jiro muxuu ahay amni aad iyo aad u fiicana ka jirto, maadaama dhinacan ay muxuu ahaytay ay weyn tahay oo muxuu ahaytay waxyaalo badan oo koonfurtu ay aad u weyn tahay, meelo badanna ay tahay. Teeda kale hadda ninkan madaxweynaha muxuu ahaytay la dhahaya Xasan Sheekh qofna heshiis lama ah oo waa kan la dagaashan muxuu ahaytay Axmed Madoobe iyo dhinacaas iyo Kismaayo, waa kan la dagaashan Dani iyo dhinacaas iyo Puntland.
Axmed Madoobe dagaashan yahay Koonfur Galbeed.
Galmudug hadda wax dagaala kama maqlin, laakiin xiriir lama leh. Muxuu ahayd Koonfur Galbeed sidoo kale. Marka ma magaalada Muqdisho keliya ayaa la leeyahay ha laga qabto doorasho qof iyo cod ah? Marka aniga waxyaalahaas ma fahmin. Sideeda banaana xilligan la taagan yahay horta dadku isku filaasho markay gaaraan ee ayagu waxooda soo saartaan, ee arrimahooda soo saartaan, oo wacyigelinta bulshada la galo, oo dadka muxuu ahaytay kusoo noqdaan, oo cadaaladda la sameeyo, oo qofkii qof disho la dilo, oo cadaaladda lagu soo noqdo, oo madaxweyne kheyr qaba Ilaahay subxaana watacaala inoo keeno, markaas doorasho iyo qof cod waa la qaban karaa. Laakiin siday maanta ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho, hadda Soomaaliya oo dhan magaalada Muqdisho ma aha. Anigu fikradeyda waa taasaa. Marka kusoo dhawaada.
Waa sax, waa sax. Waa sax waaye.
Waa saa sheegtay Fiido. Koley Xasan Sheikh waxay u eg tahay afartii gobole oo goboleysiga ahaa, Galmudug iyo saa sheegtay Baydhabo iyo kuwii kaleba. Koley hadduu ku guuleysto nasiib leeyahay, macnaa doorasho cod iska dhaafee, saddexdaas inuu la heshiiyo haddana isu keeno doorashadii dadbeed inuu sameeyo ayaaba taasaaba khatar loogu jiraa. Marka waxaan ka baqaa wadankii inuu haddana dib u noqdo, maarata dowlad la-aan ay ka dhacdaba.
Aniga marmar waxaan is leeyahayba wuxuu raadinayay intaas waaye, in waqtiga hadda saan lagu dhameeyo, ile Soomaalidu wayba yaqaanaan waxaan waqtiga saan lagu dhameeyo, hadhowna doorasho iyo lama geli kara la yiraahdo, ama oo muxuu ahayto waxyaalo meel loogu shubo oo asagu muxuu ahayto dictator. Hadda meeshaan inuu caqliga usoo noqdo, inuu soo caqliga inuu usoo noqdaan rajeynayaa, because dictator hadday qof ku haysan lahaayeen, ay Soomaaliya qof ku haysan lahayd, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay ayaa lagu haysan lahaa, oo waxtar fiicanna meesha uu qaban jiro, oo aan ahayn muxuu ahatay libaaxyada Africa ahayn, oo muxuu ahatay dadka caafimaad oo free ah ay heli jireen, iskuul bilaash ah, caafimaad bilaash ah, wax walba ay heli jireen.
Maxamed Siyaad Baraa lagu hay lahaa kagana xaq lahaa. Marka qof muxuu ahay toy asagaba lagu eedeynayo dhulboob iyo balaayo, markuu yimaado doorasho qof iyo codaan sameynaya, hadhowna haddana waan ka baxay, waxaas wax soconaya maaha. Marka waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynaa ummadan sideeda banaanba hebelaa roon iyo hebelaa roon. Annaga haddaan Soomaali nahay, intaan loo kala sabcinayay oo qof waa Daarood ha loo sabciyo, kana Hawiyaa soo kore ha loo sabciyo, hebelaa yimid ha loo sabciyo, Allah subxaana watacaala qof uu noo doortay, qof walba inay Soomaali ay ku duceysato Allah subxaana watacaala mid diintiisa muxuu ahaytay ku dhaqmaayo ee ummadana ku dhaqaayo ee sida Ilaahay subxaana watacaala yiri wax u xalinaayo, oo qof stronga eh oo Allah subxaana watacaala noo soo diray, Ilaahay subxaana watacaala ha noo keeno.
Aamiin, aamiin. Annagana alabariga.
Aamiin yaa Rabbi.
Annagana waa inaan aan qof jeclaysiga iyo waxyaalahaas layska daayo, ile qabiilna meel kulama gelaayo, meel lama aadaysid. Iikaadi, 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 Dalsane, iikaadi, waa dhamaysa rabaa. Marka ummadda Soomaaliyeed aniga waxaan dhihi lahay, Allah subxaana watacaala, annaga aqligayna waa ka hadalnay, wax walba waan ka hadalnay, wax noo shaqeeyana waan weynay. In ummadda iscafiso oo horta cafis la sameysto, dadkanoo dhanna la dejiyo, na laga horwareejiyo, ee Soomaali geedka ay is fariisan jirtay iswada hor fariistaan, ay ka tashtaan aayahooda, ay markaas waxay samaysanayaan samaystaan. Allahna noo soo saaro muxuu ahayte qof caadila. Cadaaladda Ilaahay subxaana watacaala ku dhaqmowna yiri, haddaan ku dhaqanno wax cadaalada waa heli doonaa, laakiin qabiilka iyo qurunka iyo dhibaatada lagu jiro inta laga baxo, Allah subxaana watacaala talada loo dhiibto, laguna duceysto mid Allah subxaana watacaala noo soo diray inuu noo yimaado insha Allahu tacaala. Waana kaaga baxay, Dalsane, maxaa dhihi lahayd?
Aniga ka Dalsanahaan waxaan dhihi lahaa, sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wacyigelinayaa guud ahaan meel kasta ay joogto, gaar ahaan reer Muqdisho, yaan la idinku marin habaabinin arrimaha doorasho qof iyo cod ayaa wadanka ka dhici karto. Haddii aad reer Muqdisho tihiin, ushaas idinka ayaa la idiin tuuray. Waxaan leeyahay taasi waa jambal, iska fiiriya, iska hubiya. Madaxweynaha Xasan Sheekh iyo madaxda kaloo la jirtana waxaan u sheegayaa, waxaan rabaa inuu codkayga gaaro oo like-ta la saarsaaro, wixii oo fikir oo laga qabano commentigana loo kugu soo diro ayaan aad u rajeynayaa dhammaan bulshada Soomaaliya dadka uu kaliifkaas soo gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, masiirka wadanka Soomaaliya lagama xukumo karo Muqdisho keliya, mana go'aamin karto dadka Muqdisho ku nool oo 3da milyan iyo barka ah ma go'aamin karaan. Reer Muqdisho waa dulmanayaal, adiga ayay dulmanayaal ku yihiin oo ay dhibanayaal ku yihiin. Ha ku maran habaabinin waddo berri aan meel tegaynin oo dhex kasoo xirmayso oo qodaxla ayaan leeyahay. Soo dhawow, Isku Filan.
Wixii la dhihi lahaa adigaa dhahdeen. Marka anigana waxaan ku darsanaa inay ka foojignaadaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu macnaa lagu oorkacsanayo, oo sida hadda la sheegaya Xasan Sheekh wariyaheena noo sheegtay Dalsan, inaad ka foojignaataan waxa la yidhaha doorashada cod iyo hal ma ka dhici karta Soomaaliya ayadoona la xalinin dadka idinku heeraansan gobolaysiga kulli in shanta gobol lagu soo daro waaye, heshiisa la helo waaye marka hore, markaas kadib ay dhici kartaa. Waa in nabadgelyada horta la sugaa wadanka.
Waa sax waaye, waa.
Waa wadankii wax badan laga qabto, dhinac walba laga dhiso, bulshada dhaqaalahooda la kabo, horumarin la sameeyo, dadkan beerihiina dib ugu noqdo, fashil la yiraa, dhul beereed ay qabaan, macdanaho aad u fiican oo wixii lagu shuba ay kasoo baxayaan, biyo xireenno la sameeyo, howlo fara badan ayaa ka horeeya taas. Teeramkaana ma dhici karto, teeramka ku xigana ma dhici karta ayaan qabaa aniga. Waxaan haatan ku wareejinayaa meega waryaheena Fiida oo inoo soo xiraysa barnaamijka maadaama la gaaray waqtigii gabagabada.
Waa mahadsantihiin Isku Filan iyo Dalsan, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa programka qaaliga ahay ee aa noo qabateen oo mudnayna in laga hadlo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Dhammaan dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Reediyoga Baraarujinta Bulshada, oo aan muxuu ahaaytay maalin walba oo Jimco ah u barateen inaan idiin soo dayno programka. Caawana programkaasana ayaan idiin dooranay. Commentiga, liketa, shareta waa dhinaciina, waadna mahadsantihiin. Intii aan dib u kulmi doonana waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.